Ana heogoti in igaarkiigay oo Daahir Maxamed Isaaq leeraw ana diidis anan qaadano oo ana sabaro igaarkii Maxamed Abuukar Maama leeraaye ee VOA.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hubeer iyo Hariin ayaa maanta heshiis rasmi ah ka gaaray dil 14-kii bishii Januari ee sanadkan degmada Wallaweyn loogu geystay Allaha u naxariistay Daahir Maxamed Isaaq oo ka soo jeeday beesha Hariin. Kadib kulamo ay qaateen odayaasha dhaqanka labada beel, maanta qoyska marxuumka geeriyooday iyo beesha Hariinba waxa ay ku dhawaaqeen in guud ahaanba ay cafiyeen dhiigga wiilkooda. Waxaana goobtan sidoo kale goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka beesha Hubeer. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay Malaaq Maxamed Isaaq Aadan, malaaqa guud ee beelaha Mirifle ee degmada Wallaweyn, sidoo kalena ah marxuumka geeriyooday aabihii. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba maanta ay qaateen inay cafiyaan, aysanna jirin cid kale oo ka doodi karta dhiigga wiilkiisa. Sidoo kale malaaqa kadib waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid ah samadoonnada beesha Hariin ee degmada Wallaweyn.
Khaas ahaan anoo Daahir Maxamed Isaaq an awshi an ahaa een ahaa reer Mirifle nabadoon jono an ahaa unugana ana dhali geeka may go'aansaday ini ana dii anan qaadana Ilaahay dartiis inaan faatahada anan qaadado, faatahada afar afarteena qaadado. Ilaahay ninjideeye sida walhaad sideeda walhaad Ilaahay ninjideeye tokumada inaan qaadado ya go'aansaday ina lanka la qisaaso hadba landandilu ina la qisaaso ina hoolo la kamagado ina la sawaro sideeda Ilaahay ninjideeye tokumada oo ah wasbiruu Ilaahay na eri sabara sabarkaa qaadadi intaa oo muslimiin ah hadda meelaan roogdo iyo inta kalena dhegeysado doontoba ini Maxamed meelanka daray Maxamed Abuukur Maama oo dili Daahir Maxamed Isaaq oo ana geeka ana fasaxi sacdan laku bilaawo walba aan anin haysana. Haddii geeka sacdan tan ee laku bilaawo haddii jidkaasay laka dilo mal an dilna Daahir Maad Isaaq kishi mal an dilna dulmo kale lindili an efi oo eye intaas oo muslimiin ah dalka dibadda roogdoona saasa markaa ka hadas. Ana warkiin ma dheereeyo antaa ku gabagabaaye lan ikri i haysada male, lan hoog i haysada male, lan hawaama nin sabari ari male, ani Rabbigay hegsi angnagadi.
Lamadii jaanib shalay dhibka kala gaari Hubeer ira Hawiin kolba dad walaalew lanki wiilka dhalay ini dhiigi dhaafa Ilaahay dartisan dhaafa walaalahayna reer Hubeereed la ifaay yahanin jeedi unuuna karani maadaama ehelkiisana akhyaartiisana 98 marigololo rooga ee go'aankii usugaariya unuuna karani ee lanka wiilka dhaliya edeerkiisa hean.
Igaarkii Ilaahay mahad ishuru leh Maxamad Isaaq dhalay Daahir Mad Isaaq le raay di'idii ini afiino ebehe rooba aawshiya afiis dooraday inuunu laqaadnay ini di'ideedahayte la afiyo walaalnu waninku halaawnu Ilaahiya mahad ishuur lehe ya an fadhiina tanyeeda eh Ilaahiya mahad ishuur lehe geeka inti sacdanka bilaawata ini unu reer Hubeere dhahdaana Ilaahiya mahad ishu di'i kalmadi ata matan siyowla ka afamaadi.
Ilaahay sidilay jideey sididii Ilaahay jideey tukumad e faatahay ku qaadi mooradii Ilaahay ku galay. Haddana may kuranay ini unu isugu la efayno afar afartii islaamka inuuna la qaadan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka beelaha la isku yidhaahdo Hubeer, iyagoona u mahad celiyey beesha Hariin iyo malaaqa guud ee beelaha Mirifle ee degmada Wallaweyn cafiska ay u fidiyeen wiilkooda.
La afiye ama lanka la afiye may ay wahay Maxamed Awkor la afiye dii malqisaasna diin diin malku qaadooyo la afiye onona lana afiye waayo akhyaartisa ana lana afiye. Marka ma imahadnaqaane marka waalidkii dhala ama waalidiintii dhala iyo ehelkii isku dhalada iyo qaraabadii isku dhalada dhammaantii maylnana aada amaasantaan walaa isan suubiideen wal fayluwa wal aafiina can innaas Ilaahay aayadis hayti. Marka kalaamshii hay Isagana ka mahadsantaan sida nin afiideen afiska nin kafidiideen oo igaarkayno oo geega oo wala hadlaaya way is hadlaayeen afiideen eed iyo eedaan ka mahadsantaan akhyaari. Geega ma in kulan sugnaa in Daahir Maxamed Isaaq oo la dili, Maxamed Abuukar Maama oo dili afiskaasaa geega awje afi iyo goobjoog anamee.
Siduu noo sheegayna wixii maanta ka bilowdo aanan wax u haysanin wiilka wiilkayga dilay. Marka anagana taasaa markhaati ka nahay. Hubeer haddaan nahayna aada iyo aadaan ugu mahad Ilaah u mahad celinaynaa. Kadibna aabbihii wiilka dhalay oo cafiyey iyo odayaashii kale ayagana cafiskii aabbihii raaceen.
Aawkii dhala Mad Isaaq Maxamed Abuukar Maama afiye kolley insha Allah usna kheyr alla siiya, bedel kheyr qaba alla siiya. Kolley alxamdulilah, kolley usiisu god arrintaas. Kolley insha Allah usna Ilaahay ku tuugaane in Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo yarkii dhimadana Ilaahay usna.
Sabar dooriday, alxamdulilah, Ilaahay aa mahadle, unun aada anka mahadiya.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya degmada Wanlaweyn.